Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, Ilaahi subxana wa tacaala ha ku baraka, Ilahina ha ku xifdiyo, sharta asxaabu shuruurkan Ilaahay subxana wa tacaala ha kaa xijaabo. Kusoo dhawow xalqadeennii cusbeed iyo barnaamijkeennii ku saabsanaay ee waayadan aan soo wadnay, maaragtay, sidee buu qofka isaga daaweyn karaa isha, jinka, sixirka, kaa oo aan ku wadaagnay insha Allahu tacaala xanuunada isha, calaamaadka isha iyo sixirka lagu garanayo iyo jinka lagu garanayo, riyooyinka lagu garanayo xanuunadaas oo aan horay habeenka ugu dambeeye aan kaga hadlay. Cawada insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaya waxaa weeye, sidee buu qofku isaga daaweyn karaa sixirka iyo jinka muddo kooban? Sidee buu qofku isaga daaweyn karaa sixirka iyo jinka muddo kooban iyo isha xasadka? Waxaan ku hubaa, waxaan insha Allahu tacaala maanta idinla wadaagayaa hal suurad. Hal suurad haddii aad 7 mar akrisaan, isha iyo sixirka, jinka, isha xasadka kugu jirtana ay ku burburayso. Sixir haddii aad qabtidne ama lagu cabsiiyeyne matakaa keenayso biidn illahi albaari. Ilaahay awoodiisana ee caloosha waxa ku jira ay kusoo bixi doonaan biidn illahi albaari. Waa in kaana sixr, hadduu sixirkaas yahay sixru mashruub aw maakuul aw mas. Waxaan rabaa haddii sixir la cabsiiyo qofka ama la cunsiiye uu yahay, suurad waxaan idin la wadaagayaa haddii qofka uu aqristo uu Ilaahay subxana wa tacala insha Allahu tacala Ilaahay idimkii uu ku caafimaadayo. Saan ogsoonnahayba, Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa waxa uu soo dejiyey hudan wa shifaa. Kalaamu rabbi alcaalamiinne waxaa maaragtay xaqiiq ah oo xaqiiq ah, waxaa lagu daaweeyaa cudur walba, waa lagu daaweeyaa. Qofka qalbigiisa ciriiriga dareemayna kadalik la mid, waxa uu ku xasilmayo oo uu raaxa iyo naxariis iyo deganaansho ku dareemayo waa kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxana wa tacala qowlkiisa. Suuradda aan maanta rabo waxa weeye waa Suurat Alfalaq. Suurat Alfalaq 7 jeer ayaad aqrinaysaa haddii il xasad ay ku hayso ama il maxaba ama isha noocay rabta ha ahaato, leanna isha waxay u baxdaa, u kala baxdaa saddex: mid tacajub iyo mid xasad iyo mid jacayl, mid qof wax cajab gelisay oo wax cajiib yani cajab waxbaa cajab geliyey, iyo mid jacayl qofka jeclaatay, iyo il xasad ahoo xasadnimo qofka u gashay. Subxaana Allah. Suurat Alfalaq ayaad 7 jeer aqrinaysaa, weelaad ku tufaysaa, biyo qabow weliba ayaad ku aqrinaysaa, weliba aada u qabow ayaad ku aqrinaysaa, waad ku tufaysaa 7 jeer. Haddii il xasad aad qabtid ama il ibni aadam aad isaga shakisan tahay, salaata subxi ka gadaal, salaata subxi ka gadaal ayaad biyaha maaragtay waxaa weeye aad ku tuftay cabaysaa oo aad ku qabaysanaysaa xilliga qabowga. Waxaadna ogaataa wax walboo qabow eh, wax walboo jasadka ibni aadamka uu dhibsadaba ishana way dhibsataa. Biyo qabow oo aad u qabow ayaad ku tufaysaa, biyahaasaad cabbi, waadna ku qabaysani. 7 jeer ayaad ku aqrinaysaa Suurat Alfalaq, adigoo kulla mar walbo, mar walbo iyo saddex aayadood walbo kadibba tufta gaarsiinaya, ama suuradda dhame ama saddex aayadood walbood dhamaysa ama hal aayad walbo dhamaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq waad dhihi kartaa ama waad dhamayn kartaa suuradda, kadibna saddex mar ayaad ku tufaysaa. Tufta weelkaad gaarsiinaysaa, 7 jeer aad ku aqrinaysaa, khalaas, intaa keliya. Haddii aad sixir isaga shakisan tahayne ama aad doonaysid inaad sixir qabtid inaad ogaatidne, waxaad samaynaysaa, waxaad ku tufaysaa 7 jeer Suurat Alfalaq biyo qabow bacda almaqrib, labada cirgadood, salaada maqrib kadib ayaad biyaha ku qabaysani oo aad cabi insha Allahu tacaala. Waxaad wadaa 21 jeer, 21 days, 21 days wad, 21, macnaha 7 wad insha Allahu tacala. Caafimaad badanaad dareemaysaa biidn illahi albaari. Sii ziyaada, 7 kale ku dar, 7 kale ku dar, ilaa waxaad gaarsiisaa 21 cisho biidn illahi albaari. Kulla yowm ku qabaysa hadduu Ilahi subxana wa tacala idmo. Isha iyo sixirka iyo jinka iyo xasadka kugu jiro wuu baaba'maya biidn illaahi. Haddii aad sixir qabtidne, waxa weeye matag iyo waxbaa kaa imaanaya, ama lalabaa ku qabanaysa, ama daacsi fara badan aad yeelanaysaa, ama inaad caloosha kusoo dibirtaad dareemaysaa biidn illahi albaari. Ha joojinin, wad walaal insha Allahu tacaala. Adiga ugu xaqle inaad iscilaajisid, inaad wadaad aadid uma baahno, inaad cayduruusa soo xirito uma baahno insha Allahu tacaala.
Adiga ayaa isku uga xaqlay inaad iscilaajisid, adaane ugu fadli badan qofka inuu iscilaajiyaa ugu fadli badan, insha Allahu tacaala. Aad baad umahadsan tahay. Afdal raaqi, mid qur-aan dadka saaro, qofka ugu wanaagsan waa adiga binafsidaada inaad isaarto qur-aanka, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaya, insha Allahu tacaala, inaad muuqaalkan like na saaratid, subscribe na dhahdid, commentisyadana waxyaabaha aan fiirinayno wey, insha Allahu tacaala. Shifa Media waxaad nagala soo xiriiri kartaa Shifa Media. Waa walaalkiin Cayduruus Maxamed Cabdi oo idin leh fi amaan illah. Ilaahay isha xasadka iyo sixirka iyo jinka ha idinka xijaabay, inta uu ku jiran Ilaahay subxana wa tacaala ha ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.